Waxaan soconnaa bartamaha magaalada Ankara si aan usoo aragno guryaha Guuleed Real Estate ay ka dhisayso magaaladan Ankara ee ah xarunta waddankan Turkiga, gaar ahaanna marka la eego magaalo ka saxmad yar magaalada Istanbul oo ah magaalo aad u weyn. Magaalada Istanbul marka loo eego magaaladan waxaa la sheegaa, Farxan, meeqaa ku nool? Dad ku nool maxay leeyihiin?
Magaalada waxaa ku nool gudaheeda waxaa la yidhaahdaa ilaa 6 milyan ayaa ku nool, ilaa 2 milyanna banaanka uga soo arortaa. Kolley aroor waa taqaanin, Soomaalida waa yaqaanin inaad tahay. Waa macnaha gobolka marka la isku daro waa 8 milyan, laakiin gudaha waa 6 milyan.
Laakiin markaad eegto 7 milyan dad ah meelay ku nool yihiin umeeka, markaad fiiriso say firaaqo u tahay jidadkeeda, markaad barbar dhigto Istanbul iyo Ankara, bal ka war.
Magaalada magaalo qadiimiya, waxaana dhisan gareeya dowladdaa dhisan gareysa. Marka adress walba waxaa la yaqaan inta ku habboon, iskoolka ku habboon iyo dukaamada ku habboon iyo inta populationka degan uu degi kara uu la ekaan karo. Sidaas marka waxay keentaa in saxmadii ay yaraato. Magaalada waa magaalo aad u weyn waaye, dhul ahaan aad ay u weyn tahay.
Waxaa ila socda aad arkaysaan waxa waaye saaxiibka Bashiir iyo Hibo oo safarkan igu heliya. Iyagu dalxiiskay ka mid yihiin. Hibo waa ganacsato weyn, waana xildhibaanad, waana siyaasiyad, laakiin waxa waaye aad ugu faraxsan tahay inay aragto magaaladan oo ah magaalo muslin, isla markaana aad uga duwan markaad u fiirisato waddamadii Yurub ay ku kortay. Hay Hibo,
Farxaan, anagoo is aqoonin isla soo shaqeynay.
Inta aad joogtay magaalada ka warran, iga sheekee, maxaa is leedahay Soomaalida iyo dhaqaalaha waddankan aan gelinayno, horumarka ka socda? Soomaali waxaa moodaa, Soomaali wuxuu ku leeyahay aadan ugu kalsoonahay waddankan. Aaminaadaas meeshay ka heleen?
Aaminaadda waxay ka heleen Erdogan. Khayr Allah siiyo. Waayo Nairobi aan soo arkay mugtaa suuqa dhan oo ganacsiga oo Islii. Markaan fiiriyey suuqa ganacsiga Islii, kana hadda waxaan u maleynayaa inuu soo bedeli doono.
Aad iyo aad.
Waayo xawliyo ku socdaa Yurub oo dhan intay joogtaa hadda.
Aad Soomaali badana kusoo guurtay ha.
Kulligeen kulli waa lasoo wada socdaa.
Saaxiibayaal, saaka waxaan soo booqannay dhismo cusub oo guryo badan ay ku yaallaan oo laga dhisayo magaalada Ankara oo aan booqasho ku joogno halkan oo aan isla soconno Farxaan Dhoore oo ah agaasimaha sharikadda Guuleed Real Estate ee dhismaha guryaha iyo xarumaha kale ee ganacsiga. Marka waxaan rabnaa inaad nala daawataan gurigan cusub ee dhismuhu ku socdo ee loogu talagalay inay degaan dad badan oo Soomaali ah oo gaar ahaan u badan Soomaali, la sheegay inay gateen inta badan dhismaha halkan ka socda. Waxaana tegi doonaa dhismayaal kale, laakiin waxaan rabnaa qaybtan aan uga hadalno dhismahan gadaashayda ah oo aad arki kartaan oo ka mid a dhismayaasha casriga ah ee laga dhisayo magaaladan Ankara ee xarunta waddankan Turkiga, oo Soomaali badan ay aad u jecel yihiin oo maaragtay adeegyo badan ay yaallaan, kana saxmad yar marka la eego magaalada Istanbul.
Halkan waa albaabka guriga laga soo gelayo yahay ayaan leh. Qaabka uu hadda noqonayo marka la dhameeyo waa kana, saasuu noqonayaa iridda laga soo gelayo. Marka halkan oo kale hadda shaqada ku socota waa meesha guriga loo gudbayey. Marka halkan waa security-gii, waa meesha security-ga. Qolkaana waa waiting roomki weeye.
Oo dadka
Qofku markuu yimaado oo guriga laga furo yaa waxaa la leeyahay hoos fadhiiso, shaaha waddanka waa iska arto, iska free. Marka shaah Bitaani chai chai.
iska cab. Marka waa receptionka wey.
Waa receptionkii, waa halkaas la fadhiisanaya. Marka guriga guri aad u weyn, qaybihiisu waa halkaana gymkuu noqon doonaa insha Allah. Halkaana gymkii noqon doonaa, qubayskiisi iyo musqulihiisi iyo wixiisa oo dhan uu leeyahay. Marka maasha Allah.
Waxaan joognaa qaybtan oo dhismo ay ku socoto oo ka mid a guryaha ugu waaweyn ee la dhisayo oo dad badan oo Soomaaliya ay gateen, siduu hadda Farxaan ii sheegay. Farxaan aan weydiinaya bal inuu noo sharaxo, gaar ahaan uu ka bilaabo halkan aan joogno oo ah hool aad u weyn, bal wixii loogu talagalay, kadibna wuxuu sharxi doonaa guud ahaan dhismahan waxa loola jeedo. Farxaan.
Waa mahadsantahay ayaan leh. Buildingan wuxuu ka kooban yahay 42 qaybood. Waa guri aad iyo aad u weyn. Wuxuu leeyahay dabaashii, wuxuu leeyahay gymkii, wuxuu leeyahay kululeysadii. Halkan hadda aan taagannahay waa hoolka weyn oo loogu talagalay familada inay aroosyada iyo xafladooda ku dhigtaan. Qaybtan hadda aan joogno oo kale waxaa loogu talagalay ragga. Qaybtaas kale waxaa loogu talagalay dumarka. Wuxuu leeyahay afar musqulood oo laba qubays tahay, labana normal yihiin. Wuxuu leeyahay jikadiisii. Marka gurigaanaad degan tahay, familka gurigaan, familada gurigaan deganaa ka mid tahay. Markaas waxaa leedahay wiilka soo socda hoolka anaa iskale.
Aad xiranaysaa. Marka saasaa loogu talagalay hoolkan. Gurigan guri weyn, qaybo ka midana waa tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka qofkii meesha degan xaafadda haddii uu qabo xaflado gaara, casuumaado gaara, aroosyo, meher, uma baahna inuu hotel aado, wuxuu u baahan yahay inuu booking garaysto gurigiisa gudihiisa.
Uma baahna inuu hotel aado. Waxaa ku yaalla masaajidkii, waxaa ku yaalla xataa waalidiinta. Waxaan tegi doonaa hool weyn oo waalidiinta loogu talagalay oo u dhow qaybta ciyaalku ku cayaaraan. Sidoo kale masaajidku leeyahay, sidoo kale meeshii wuxuu leeyahay gymkiina waa leeyahay. Marka dhammaan adeeg oo dhan waa u dhammaystiran yahay guriga.
Way saaxiibayaal, waxaan rabaa bal dhismahan inaad nala daawataan hadduu Alla idmo, hadda oo uu weli dhismuhu socdo. Mustaqbalkana waa tusi doonaa markuu dhismaha dhammaado siduu u ekaan doono, laakiin hadda waxaan ugu talagalnay bal dadku inay ogaadaan meesha laga bilaabay, heerka uu marayo iyo markuu gabagaboobo. Kadibna waxaan arki doonaa bal markuu dhammaado dhismaha quruxda uu la soo bixi doono. Waa aragtaan, meel kasta waxaa yaalla qalabkii dhismaha. Shaqaalihii qaybo ka mid ay weli howl ka wadaan. Marka waxaad arkaysaan in weli dhismuhu socdo. Marka kolleyba waxaan rabnaa inaad aragtaan meesha laga bilaabay iyo guriga siduu u adag yahay, meelaha uu ku yaallo. Weliba dalcadda ayaan tusi doonaa, meel magaalada dusheeda ah, insha Allah.
Hadda qaybtan hadda aan ka soo degnay waa dhinaca waxaa naga xiga geerishkii baabuurta, dhinacana waxaa naga xiga gymkii, dabaashii iyo kululeysadii aan tegi doona. Guriga wuxuu leeyahay laba jaran jaro, wuxuuna leeyahay laba wiish isla markaas. Bal hadda nala daawada insha Allah. Waxaan tegi doonaa qaybtii dabaasha iyo maaragtay.
Meeshan.
Qaybtan waa wixii activity dadka loogu talagalay. Waa musqulihi qubaysyada, qubayska iyo loo diyaariyey.
Inta waa maxay?
Halkan waa isku kululay, waa isku diiri.
Suunadii.
Waa suuladii.
Aad iyo aad.
Halkan iyo halkan waa meesha sariiraha.
Dadka weliba ka yimid Scandinavian aad u jecel meeshan.
Halkan Waa meesha sariiraha la dhiganayay oo qofku isu kala bixinayay, maadaama meesha gymkii iyo dabaashii iyo kululeysa ay saaran tahay.
meelaha suunada.
Waxaa hadda socdaan waa dabaashii, meeshii dabaasha.
Marka meeqay qaadi doontaa meeshan marka laga hadlo awooddeeda? Waa hoos u qodan tahay, carruurta kuma dabaalan kartaa malaynaa.
Waa carruurta waxaa loogu talagalay inay waalidka la yimaadaan. Waxay leedahay security gooniya, furayaal gooniya oo carruurta aan loo ogolayn. Marka waalidku waxay awoodaan inay iyagu carruurtooda la yimaadaan. Waxaa kaloo xusida mudan, maalinna waxaa iskale dumarka, maalin raggaa iskale. Waad ujeedaa kor in la dhameeyey oo ay dhammaatay hawsheedii. Waxaan rajaynaynaa wiil ka bacdi waa la baroobeyn doonaa insha Allahu tacaala qaybtan dabaasha.
Mustafa, asalaamu calaykum. Good to see you.
Mustafa waa milkiilaha ama ninka gacanta ku haya mashruuca aadka iyo aadka u weyn.
Aad iyo aad. Mustafa, ye soo dhowow.
Hoş geldiniz Mustafa.
Soo dhowow.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Binamızı gezdiniz inşallah. Beğendiniz mi bilmiyorum ama güzel. 5 yıldızlı otel ayarında inşallah.
Ay, muxuu dhahay?
Meeshaan waa meeshaad ujeedaa aadka aadka quruxda badan. Waxaan rajaynaynaa markaan dhammayno inuu noqon doono hoteelka loo yidhaahdo five star inuu la mid noqon doono. Waana guri familada loogu talagalay.
Beautiful, thank you very much. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ninkaan waa Ayaale Xuseen. Ninkaan waa Ayaale Xuseen. Bashiir Maxamuud Aabe warkaas. Shaqada intaas. Shaqada.
Hayvan değil.
Aniga maya.
Parlak değil.
This bank.
Aynen. Aynen doğru.
Ayaa le waxyaalaha xusidda mudan waxaa ka mid ah waxaas maanta aad duubaysa. Hal shay oo ka mid ah dabadda laga keenay ma jiro.
Waxaan qalaba iyo shaqaalaha macal xoog wax walba Turkiga.
Dhammaan waa shaqaalo, waa Turki. Alaabtan Turkiya samaysay, waxaan Turkiya samaysay, dhammaantood warshadaha Ankara ku hareersan lagu sameeya. Hal shay banaanka lagama keenin. Waa laga yaabaa kiimikada lagu sameeyo biraha shubka inay adduunka soo dhoofsadaan, kiimikadaas wax lagu qaso, laakiin wax kale adduunka laga keenaa ma jiraan oo dhismaha ku saabsan.
Waxaa ila taagan Hiba Aadan oo ka mid ah Soomaalida degan waddanka Switzerland. Hiba, hay soo dhow. Hiba, Hiba, ka waran maanta meelaha lagu soo mariyey saad u aragto? Maaragtay, Farxaan ay soo raacdeen meelo dalcado buuraa soo martay, hadda meeshaan timid. Bal maanta ka waran, maxaad indhaha ku aragtay Soomaalida dhaqaalaha ay waddankan gelinayso?
Maasha Allah, Soomaalida waan jeclahay inay ku dadaaleen inay horumar gaaraan dalka Turkiga. Wadankeena xitaa waa jeclaan lahaa inay sidan oo kale u dhistaan oo waxa isfahmaan, dad isfahmana way yihiin, maadaama aan kasoo jeedno hal wadan, aan hal diin wadaagno, hal dhaqan wadaagno. Marka mar walbaba waxaan jeclaan lahaa wadankooda iyo dal shisheeyaba meeshay doonaan inay xor u yihiin inay maalgashi ku samaystaan.
Aad iyo aad. Gaar ahaan waddanka Turkiga Soomaalidu say u aamineen ka waran oo dhaqaaladu ugu aamineen? Maxaa is leedahay Soomaalida xiriirka ka dhexeeya Turkiga?
Wallaahi Turkiga haddaan dib u raacay muddo badan, dhaqankooda waa dhaqan aad u degan, dad fudud maaha, dad aad mas-uuliyad isa saaro waaye. Markii marti u timaado way soo dhaweeyaan. Markii ay rabaan dad inay maalgashi ku samaystaan wadankooda, sida runta ay ula hadlaan, si daacadeena ula dhaqmaan. Marka Soomaalidan waxaan jeclaan lahaa haddii xataa wadankeena loogu yimaado beri ka maalin, waxaa adduunku isbedeli karaa, in aan fahano si aan ayaga uga barano ama aan uga cilmi qaadano siday wax u dhistaan iyo siday wax u habeystaan. Hadda waa kaasaa, ninkan wuxuu dhisayaa bashiinadii dabaasha. Laba nin waaye. Marka cabiraadii wixii dhan qaabkii ay sameynayaan. Marka waa shaqo professional oo loogu talagalay dadka dhismaha yaqaanana ay yaqaanaan, engineering ahaana ku salaysan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan jeclahay inay saan ka daran ay u maalgashtaan wadankeeni iyo meeshay jeclaystaan oo nabadgelyo ay ku haystaan. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa wadankeena inuu nabadgelyo ka dhacdo.
Thank you very much.
Waxaa la yidhahdaa Mamak. Mamagaa la yidhaahdaa, adareskana Turkisu la yidhahdaa, degmadana Mamagaa la yidhahdaa. Dhinacan halka waxa ka bilowdana Janka ayaa la yidhahdaa. Waa meesha safaaradaha iyo diblomaasiyiintu ay degan yihiin. Hoteeladaas u jeeda waa Hilton iyo Sheraton iyo waaye hoteelada dhexdheer. Marka waa xuduntii magaalada.
Marka meesha ayaa ugu badan oo degan markaa ka fiiriso ajnabiga oo kale?
Soomaali. Soomaaliya ugu badan markii Turkida laga reebo, dadka ugu badan oo degan waa Soomaali.
Meeqay qaadanaysaa marka gurigaan inuu qofkii lahaa soo dego?
7 bilood oo dhiman.
Haye.
Insha Allah.
Marka hadda meequ socdaa?
Hadda wuxuu socdaa ilaa 8 bilood.
Meeqa qol, meeqa guriyuu ka kooban yahay, meeqa apartment?
42 apartment ka kooban yahay.
Ha, marka dad ahaan marka la fiiriyo 42 apartment, marka 42 qoys aad degi karta.
42 qoys degi karta, insha Allah.
Ha, aad iyo aad. Marka yaa iskale marka gurigan dadka ugu badan ee gatay ilaa hadda?
Dadka hadda ugu badan oo iibsaday waa Soomaali.
Marka gudaha ka yimaadeen mase dibadda u badan yihiin?
Gurigan reer Maraykan u badan yihiin. Reer Maraykan u badan yihiin.
Waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan intaa kusoo gabagabayno barnaamijkii koobnaa aan ku eegaynay gurigan dhismuhu ku socdo ee ka kooban 42da guri oo ama apartment ee loogu talagalay inay degaan dad Soomaaliya oo la sheegay badankoodu dadka gatay ilaa hadda inay yihiin Soomaali. Marka gurigaas ayaa daawateen. Waxaan rabnaa gurigan maanta aad daawateen, hadduu Alla idmo, markuu dhammaado 7 bilood, 6 bilood kadib markuu dhammaadana, waxaad arki doontaa suu ekaan doono, insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin, nala socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.